Jaamacadda Beder ee caalamiga ayaa tababar u soo gebagabaysay qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka oo isaga yimi gobollada kala duwan ee dalka. Tababarkani oo in muddo aba uga socday jaamacadda, islamarkaana ay bixinayeen barayaal sare oo wax ka dhiga jaamacadda, ayaa la soo gebagabeeyey. Waxaana gunaanadkii munaasibadda halkaasi ka hadlay ugu horrayn guddoomiyaha jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarig Ibraahim Aar, iyo Jaamac Cabdi Maxamed Jaamac Cabdifalaash oo ah madaxa kuliyadda waxbarashada ee tababarkani bixinaysay.
Iminka waa laga baxay waqtigii uu macallinku iska qaadan lahaa tabaashiirta, uu samuuradda istaagi lahaa ama uu Qur-aanka dhigi lahaa isagoo aan xirfad u lahayn inuu macallin noqdo. Meel kasta caalamka iyo xataa dalkeenaba iminka waxaa bilaabmay macallinku waa inuu xirfad leeyahay. Xirfad macallinimo waa inaad leedahay. Galaaskaa aada maamulaysa 40-ka arday ama 20-ka arday ee fadhiyaan, haddaad xirfadda macallinimo barato, muddo yaro oo kooban baad ardayga Qur-aanka ugu dhammaynaysaa, halka haddaanad xirfaddii lahayn ay dhowr sano kaa qaadanayso inaad ardaygii Qur-aanka u dhigto. Marka waxaan leeyahay, shaqada aada haysaan ee Qur-aanka oo dadka la baro waa shaqo aada ugu qiimaha badnay qof ka shaqay lahaa. Runtii shaqada inaad ku fara adeygtaan ood sii wadaan, annaga lafdiga nagu soo ducaysaan in idinla soo galno, waa waxaad u qiimo badan. Saraxatan waxaad u qiimo badan baad wadaan. Qur-aanku waa lafdhabar, waana sheega ugu horeeya dalkeena. Distoorkana wuu adkay. Distoorkeena qodobka 15aad wuxuu adkaynayaa Qur-aanku oo la bartaa inay saldhig u tahay waxbarashada dalkeena oo dhan. Markaa runtii waxaan lahaa madaaristu arrintaa ha adkeeyaan, runtii xirfadaha hala badiyo. Jaamacadda Bederna way idinku soo dhaweynaysaa. Sanad kasta waanu qabanaa tababarkan, waanu sii wadaynaa.
Barnaamijkan jaamacadda Beder waxay ugu tala gashay oo hadafka loo qabtay iyo ujeeddada loo qabtay runtii uu yahay waa saddex qodob. Saddex qodob ayaa barnaamijkan loo qabtay. Waxa ugu horeeya u adeegista Qur-aanka Kariimka ah. Qodobka labaad waxaa loo qabtay barnaamijkan in macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka wax ka dhiga in xirfadooda iyo aqoontoodaba kor loo soo qaado. Waana barnaamij sanadla ah, sanad walbana la sameeyo. Kan waa kii afraad ee Jamciyat Alqur-aan Alkariim iyo jaamacaddu ay iska kaashadaan. Mar walbana waa la qabtaa. Biidni Illahi waxaan rajaynayaa inuu sii socdo oo weliba isagoo maaragtay waxa weeye sidan kasii xoog badan insha Allah sanadada soo socdana aynu qabanno. Qodobka saddexaad ee barnaamijkan oo kale loo qabto iyo kuwa la midka waxa weeye jaamacadda ay u qabataa waa macalimiintu inay ku qancaan shaqadooda.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha Jimciyadda Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mida macallimiintii tababarkani u dhammaaday.
Jaamacadda Beder kuliyatu tarbiya innagaa ka faa'iidnay. Imanka halkan waxaa fadhiya raggii sanadka dhammaynayey, qaar baa hore u dhameeyey, qaar baa dubloom sare wada. Intaba siminaarkaa la qabanaayo iyo isfahansiinta la isfahansiinaayo ayay noogu hirgashay. Marka wayn ka faaidnay jaamacadda hadday nahay macallimiintii Qur-aanka aada iyo aad.
Haaniyan waxaynu u mahadnaqaynaa walaalayaal jaamacaddeena Beder oo had iyo jeer waxa weeyaan isgarab taagta madaariska Qur-aanka oo waxa weeyaan u samaysa waxa weeyaan dowraad. Tani maaha tii ugu horreysay, insha Allahu tacaala noqonna maysata ugu dambaysa. Waxaynu ogsoonahay inay u qabatay waxa weeyaan kuliyadda tarbiyada ee tababaro badan macallimiinta ay u samaysay, ay kuliyad u furtay, ay xataa dhisgoon gaara ay u samaysay macallimiinta Qur-aanka.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Marka waxaan idin leedahay dhallinyaray, Ilaahay ugu shukriya, Ilaahayna waan ugu shukriynaa.
Ilmihii yaraana wuu kala jeexmayoo laba jeex buu noqday. Gelinka hore iyo ka dambe laba wax buu kala dhigtaa, laba macalinood buu kala tagaa, madaxaa xanuunaya habeenkiiyo maalintii, goor wax akhriya ma garanayo.
Ma aha markii koowaad ee jaamacadda Beder ay bixiso tababar noocana, hase ahaatee waxaa jira tababaro joogto ah oo ay jaamacadda Beder siiso macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo dugsiyada kaleba. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.